الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay soo dhahdeen, "Jawaahir, adi meeqaa sameysaa istikfaarta? Saliga nebiga iyo istikfaarta sidee u kala goyn kartaa? Sidee u kala sameysaa?" Horta su-aal wanaagsan waaye. Waxa wanaaga in laga bartona waa wax aada u wanaagsan. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Balaguu canii walow aaya." Ma fahamteen? Oo anigaba dadaa kasoo bartay oo ma aqoonin, aqoon uma lahayn. Anna maanta in wax yar Allaha ka dhige laga faa'iidaysto wanaaga u arkaa. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu dhiirigelisaan inaa qisooyinkan ama qisaskan istikfaarta aan wado. Runtii istikfaarta wax badanaa noogu hagaagaya, hadday nafsiyan noqoto, haddaan guryaheena burbursan noqoto, haddii guur wanaagsan aad raadinaysid, haddii ubad saalixiin aad raadinaysid, haddii ubadkaaga ay dariiq xun ku socdaan inuu Ilaahay kuusoo toosiyo aa rabtid, dembi dhaaf hadday noqoto, waxyaabo badan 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 insha Allah biidni Illaah aa ka faa'iideynaa. Tan kale, dad badanoo waxaa jiro oo commentiga kusoo qoray waxa ay dikriga kala kulmeen, istikfaarta waxa ay kala kulmeen. Waa aqrinaa commentigana, waa aqrinaa, waa soo aqrinaa commentiyadaas dadka sida quruxda badan qisooyinkooda ugu soo gudbiyey commentiga. Aada u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Okay, ani horta istikfaarta intaa akhristo, saliga nebiga markii la dhaho calayhi afdal asalaatu wasalaam, waxaa jiro adkaaro oo ani nafteeda waajib kaga dhigay bacda istikfaar, istikfaarta kadib, markii laga tago, laga soo tago istikfaarta, dikrigaas oo ah aan ku akhristo bacda adkaar sabaax iyo bacda adkaar masaa, adkaarta sabaaxda kadib iyo adkaarta masaa kadib. Yacni subaxa, subaxii adkaar waxaa jirto oo la akhristo, iyo habeenkii qoraxdhacii adkaar la akhristaa jirto. Marka iyo subaxii markay qoraxda soo baxayso. Marka labadaas waqti dikri oo nafteeda waajib oogu dhigaa jirto aan sameeyo. Saliga nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam anba ma idin sheegaya, ma joogtay. Maalinta jimcaha aan badiyaa, maalinta jimcaha xoogaa badiyaa. Laakiin waxa aad iyo aad, Allah mustacaan, nafteeda waajib ugu yeelay istikfaarta in aan badsado, nafteeda aad waajib ugu yeelay. Laakiin saliga nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam waa sameeyaa. Hadda sidee u sameeyaa? Sideese istikfaarta iyo saliga nebiga ama dikriga kale, xowqalada ha noqoto, sidee aniga nafteyda maxaa ugu sameeyaa? Okay, waxa waa idin tusay dabcan tusbaxaas 100 oo 100 sabxa waaye. 100kan sabxa marka waxaa ku samaystaa, adinka ma aqaan sida u kala samaysa, laakiin ani sidaasaa nafteeda u kala gooyay. Dabcan adiga aniga kuma noqon kara, adigana aniga ima noqon kartid. Ani Jawaahira ahay, adin heblaaya tahay, isma noqon karno. Qof walbo waxyaabo mumayis qaasuu leeyahay. Ani waxbaa ku fiicanahay, kaga fiicanahay, adinigana waxba iiga fiican tahay, mumayis a ku tahay 100%. Marka ani meel baan kaa gaari karin, adigana meelaa iga gaari karin. Dabcan taas aan nafteena aa u sheegno. Number one, qasab maaha sida ani sameeyey inaad samaysid keliya, maadaama ay dhahdeen soo sheeg, waa idin soo sheega. Sida adi samaysana qasab maa ina adi sameeyo. Waxaa laga inaana awoodi karin adi, laakiin waxba aysan kula ahayn. Waxa ani sameyn adi aadan awoodi karin, anna maxaa dhahdaa wax easy ay ila tahay. Marka Jawaahir heblaay ma noqon karto, heblaay Jawaahir ma noqon karto, never. Taas marka hore niyada aan gashano. Okay, marka waxaa sameeyaa subaxii marka adkaar sabaaxda ka bacdi kan 100 oo saliga nebiga ah sala Allahu calayhi wasalam, 100 oo xooqalada ah, marka 100 oo maxaa yirahdaa si 100 oo rabbi laa tadarni fardan wa anta alkhayr alwarithiin ah, 100 oo rabbi innii lima anzalta ilay min khayrin fakhiir ah, 100 oo Allah mustacaan alamubadi dikri ah, maxaa yirahdaa asi, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, subxaana Allah wabixamdi. Intaas boqol boqol aa nafteyda waajib ugu yeelay subaxii iyo galabtiiba, sida salaada faradka Ilaahay subxaana watacaala waajib uu noogu dhigay, ani nafteyda waajib aa ugu dhigay inaa intaas subaxii iyo galabtii aa sameeyo, inta kale u dhexaysano istikfaarta aa wado. Marka haddaa samayn kartid wax wanaagsan waa, haddii aa awoodid, haddii ka badan aa awoodid, sidaa sheegaba waxyaaba iiga fiican tahaa jiro oo aad iyo aad aniga Jawaahir Xuseen ahaan aa iiga fiican karto, ani aa iiga fiican kartid, iiga fiicnaan kartid. Aniga adiga kuma noqon karo, mar walbaba ma ku noqon kari waxyaaba iiga fiican tahay. Marka waxaa laga yaabaa maadaama aniga intaas sameeya, adiga inaa 500 aa samayn kartid, adiga waxaa laga yaabaa inaa 1000 aa samayn kartid isla waqtigaas. Adiga waxaa laga yaabaa isla sabaaxi isla masaa'i halka boqol boqol aniga hadda aa ka sameey inaa kun kun aa ka samayn kartid oo intaasoo istikfaarna aa samayn kartid aa laga yaabaa. Maasha Allah, yani qofba Ilaahay subxaana watacaala waxbuu karti u siiyey, qofba Ilaahay subxaana watacaala waxbuu u fududeeyey, qofba Ilaahay subxaana. Gabdhaha hadda kahor waxay dhahday, "Jawhar, ani 3000 faatixo saacadooyinaa kasoo tuuri karaa." Maasha Allah tabaarika araxmaan, 3000 faatixo ani Jawaahir Xuseen ahaan 4 maalmood ay igu qaadatay, maadaama saacada ay kusoo saari karto. Yacni gabadhaas meelay maalin marto ma isdhihi karo, habeen maalin habeen marto maalina mari kartaa ma isdhihi karo, leanno maasha Allah way mumayizay ku tahay, waxbay intaasay mumayiz ku tahay waxa inay soo koobi karto, ay dhaqsi ay sameyn karto. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaa iiga fiicanaatid oo maalintii kun kun aa ka dhigi kartid, subaxii iyo galabtiibo laba labo kun maalintii aa ka dhigan kartid. Inta kalena istikfaarta 10,000 aa soo gudbisan kartid, aa samayn kartid, 20,000 aa samaysan kartid, 5000 aa samayn kartid, maxaa rahdaa, 15,000 aa samayn kartid aa laga yaabaa. Marka naftaada adigaa yaqaano intaa samayn kartid, laakiin ani intaa sameey intaas waa. Tan kale, istikfaarta meeqaa sameeyaa? Horta ani waxaa jirto istikfaar inaa sameeyo in cadad oo aniga inaa sameeyo aan nafteeda waajib ugu dhigaa jirto. Cadadkaas maadaama nafteeda waajib ugu dhigay, dabcan maalin walbo sidaas aan nafteeda waajib uga dhigay ma u sameeyo, dabcan ma u sameeyo, inay been aan sheego xaraam. Sidaas aan nafteeda waajib ugu dhigay ma ugu sameeyo, laakiin inta badan waa sameeyaa, inta badan waa sameeyaa. Intee marka cadad tahay nafteeda waajib ugu dhigay? 5 maalmood in aan 1 milyan kusoo xiro nafteeda waajib ugu dhigay. 5 maalmood inaan 1 milyan kusoo xiro, yacni meeqay noqon kartaa 5 maalmood? Maadaama aan may 10 maalmood in 1 milyan aan kusoo xiro. Ma fahamteen? Marka sorry, 100,000 ha 10 maalmood marka 100,000 inaan kusoo xiro. Aslanba geedkan sidiisaba 100,000 markay buuxsanto asaa issoo jaro min bidaaya, hadda iyo kow uu kusoo bilaabaa. 100,000 xisaabta markay ku xiranto, hadda iyo kow uu kusoo bilaabaa, kow uu ku leeyahay. Ma fahamtay? Marka ani nafteeda waxaa waajib ugu yeelay maalintii 10,000 inaan sameeyo. Shanta maalin, maxaa yirahdaa, inaan sameeyo 50,000, 10-ka maalmood inaan sameeyo 100,000-a nafteeda waajib ugu dhigay. Laakiin su-aasha isweydiinka mudan waxay tahay, Jawaahir, intaas ma sameysaa maalintii? Maadaama nafteeda ay waajib ugu dhigtay, ma sameysaa? Talo ma sameeyaa? No, ma sameey, beenta xaraam waa, ma sameey. Marmaray iga fara baxsataa howl iyo wax ku mashquula, markaasaa 5000 kusoo kooba, markaasaa 6000 kusoo kooba, marmar 4000 inuu kusoo koobaa arkaa, markaasaa ciil i qabanaya in aan sameynin. Yacni mar inaan kan haysanin oo aan carabkeyga uu ku dhabaaqayo way jirtaa, laakiin ma xisaabsado. Dabcan ma ogi intaan dhahay, ma ogi inta aan sameeyo oo anigoo geedkaas haysanin. Laakiin geedka markaan sameeyo aan ku sameynayo xisaabteyda waa ogahay intay tahay, 5000 hadday tahay, hadday 1000 tahay, hadday 100 tahay, hadday 200 tahay, hadday 5000 tahay, hadday 4000 tahay, hadday 100 tahay, hadday 80 tahay, hadday 50 tahay, intaba waa ogahay. Marka dad badanaa su-aal oo waxay isoo weydiiyey: "Adigoo daahir ahayn istikfaarta ma sameyn karta? Adigoo daahir ahayn inaa qur-aana aqrisan jirtaa lagu ogol yahay inaa aqrisid keliya. Qofkan qur-aanka aqrisan jiray looma ogola inuu kitaabka taabto, laakiin qof cashir lagu leeyahay, qof daa'imay qur-aankaas inuu akhristo, maalan Suuratul Kahf oo kale, maalinta jimcaha qofaa daa'imay marnaba ka tegaynin Suuratul Kahf, maalintaas jimcaha inuu xeedkii inay qabto ay kusoo aaday, dabcan way akhrisanaysaa, gacmahay gofaas xiran ku xiranaysaa. Gofaas maxaa waaye? Kan oo gacmaha la gashto Oo kaas gacmaha ku xiranaysa, kitaabkeedii soo qabsanaysaa, way akhrisanaysaa. Kabaran adkaarta? Adkaarta way akhrisan kartaa dabcan, maxaa u diidaya inay adkaarta akhrisato, inay geedkaas gacanta gashato, inay axaadiista ay akhrisato, inay kitaabada carabiga ay akhrisato, in saxiixa Albukhaariga ay akhrisato, in Raxiiq Almaqtuumka ay akhrisato, in Riyaada Saalixiinka ay akhrisato, inay Arbiciinka akhrisato. Cid u diidaysaa ma lahan, cid u diidaysaa ma lahan. Istikfaartana mar walba, ama xayd ha kuu joogo, ama janaabo qab, ama maxaa irahdaa umul ahow, ama maxaa irahdaa asi daahir ha ahaanin, mar walba akhrisan kartaa, mar walba, ayi waqti meeshaad joogtid, ilaa musqusha, ilaa xamaamka, ilaa isuuliga adan ku akhrisan karin maaha, mar walba akhrisan kartaa. Ma fahmaysin? Marka waa kaasaa. Tan kale, intaa aad idinkaga roonahay qof dabcan inta meesha ku jirto, inta asxaabteyda, maasha Allah, waa dad cilmiga wax ka yaqaano, dad waa dad diiniga wax ka yaqaano, waa dad wax bartay, wax badan ayagaa iga soo saxo. Koley dadka tacliiqaas ama kommentiyadaas soo bixiyeen, waxaan rajeynaa in dad u jawaabo ama dad u jawaabay ay heleen biidni Illah. Anna kommentiyada waa soo aqrin doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka adi maadaama bilow aa tahay, ma qasab bay kugu tahay 100,000 inaa geysid, 5,000 inaa geysid, 10,000 inaa geysid? No, abadan abadan, waajib kuguma ahan. Intaa awoodid, shan haddaa awoodid, 10 haddaa awoodid, 20 haddaa awoodid, intaa awoodid, inta karaankaagaa dhihi kartaa. Hal haddaa awoodid, astakfirullah haddaa awoodid, bas dabcan waa samayn kartaa. Qasab kuguma aha 10,000, 5,000 inaa samaysid, 100. Ileen qofka biniaadanka marka ugu horeyso wax in uu la qabsado wax waxoogaa waxay la tahay way ku adag tahay. Kow 10 sameey, marka labaad 20 sameey, marka saddexaad 30 sameey, marka afaraad 40 sameey, maalinta shanaad 50 sameey. Isku day maalin inaa wax aa ku darsatid. Isku day adi naftaada inaa xoog aa u yeeshid. Naftaada adigaa qasbi kara. Intaa istaqaanid, cid kaa taqaano ma lahan, adigaa isyaqaano intaa samayn kartid. Teeda kale, dadaa waxay soo dhaheen 1 daqiiqo, 5 daqiiqo 100 istikfaara lagu dhahaa. Yaa maxaa waay 5ta daqiiqo? 40 sekena 100 istikfaar lagu dhahaa. 40 second a 100 istikfaar lagu dhahaa. 5 daqiiqo hadda waaba maxaa idhahdaa asi adduun aad samayn kartaa, 600, 700 aad samayn kartaa 5 daqiiqo, 1000 aa gaarsiin kartaa 5 daqiiqo. Wax weyn maaha. 10,000 dhan a waxaa samayn kartaa 2 saacadood samayn kartaa haddaa usoo jeesatid, labada saacadood aa waqti gelisid. Wax weyn ma ahan, waqti badan kaama qaadanayso. Ma fahamtay? Keliya naftaada inaa waajib ku yeeshid, naftaada aa bartid keliya lagaaga baahan yahay, karti aa la timaadid. Anagoo dhan haddii aa istikfaarta wadi lahayn, talo maa iska wadno, talo dalkeena watou Ilaahay noo hagaajiya. Soomaaliyaan ahe, ilaan waxaan umaleynaa qofta ugu maskiinsan ilaa ani ahee, dulmi, dembi, balaaya soo sameynay, Ilaahay haa naga cafiye. Marka dembi dhaaf tan ugu horeyso, Allahu mustacaan, dalkeena inuu Ilaahay noogu hagaajiyo, guryaheena inuu Ilaahay subxaana watacaala baraf qabow dhex dhigo, yani guri qabooban aan ku noolaano. Maxaa ka wanaagsan? Bilaahi calaykum, istikfaarta mar walba aan badino, istikfaarta mar walba carabkeena aan barno, istikfaarta mar walba guryaheena aan ugu dhigno barafkii dibka guryaheena ka shidan dimin lahaa. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo meesha idinku soo gabagabaysay oo idin leh YouTube-keena kale subscribe inoo saara, page-keena oo Jawaahir Xuseen isna ku qoran follow iyo like soo dhaha. Hadda khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe-na inoo saara channelkan. Insha Allah cilad yaraa ku jirto, waxaan rajaynaa inay ka bixi doonto hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.